رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, cid kasta oo imaqlaysa uma jeedi, balse waan u duceeyaa. Ilaahay naga aqbalo aamiinteena iyo aamiintiina iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah yacni wuxuu kugu bixinayaa, qofka mu'minka ah dadaal ayuu kugu bixinayaa, mobel ayuu khad ku shubanayaa, lacag ayuu ku shubanayaa. Dadka qaar, dadka saddex waaye. Dadka qaar way kugu xisaabtamayaan oo gambayalkooda ayaa u furan, wixii aad soo dhigto isla markii ay u soo dhacaan way ku qasdinayaan oo way ku daawanayaan. Dadkaasi maadaama juhdigaasi aadka u fara badan ay bixiyeen, hadiyo ayay isiiyeen. Sidaas daraaddeeda uma abaalgudi karo aan ka ahayn in aan u duceeyo. Dadka labaadna waxa weeyaan iyaga oo iska baarbaaraya, kheer bay kugu barteen, wanaag bay kugu barteen, way ku arkayaan, alayle waa shiikhii ayay ku leeyihiin, jag ayay ku siinayaan, way ku daawanayaan, wayna ku dhegaysanayaan. Dadkaasna saas oo kale qudhooda hadiyo weyn ayay ku siiyeen, like ha ahaato amaba daawashadaas ay daawanayaan ha ahaato amaba sheergaraynta ay sheergaraynayaan ha ahaato. Uma awoodi waxa ay ii kaseen amaba ay isiiyeen in aan ugu abaalgudo aan ka ahayn in aan u duceeyo. Qolo saddexaad ayaa jirto oo aan ku aqoonin, hadda ku baranaya, ku arkaya, khadka ayay kaa arkayaan, iyagoo meelaha iska baarbaaraya ayay arkayaan, talow waa maxay sheekhan, dabcan ahlu khayr ayuu iila egyahay ayay leeyihiin. Way soo galayaan, isla marka ay kusoo booqdaan way kaa helayaan waxyaabaha aad soo gudbiso, way kaa helayaan, liked ayay kuu saarayaan. Markaasi qofkaas isagana ama rag ha ahaato ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaato ama dal ha joogto ama dibad ha joogtee, hadiyo weyn ayay ku siisay qudheeda. Sidaas daraaddeed ma awoodid hadiyada ay ku siisay in aad ugu abaalguddo aan ka ahayn duco. Dad badan ayaa ila yaaba maalinkan bilaabay fiidiyowgan ducada aan ducaynayo, marnaba aanan ka caajisaynin. Waxaan xasuustaa hal fiidiyow oo qura oo maalinkii aan ka hadlayay gabdhaha qurbaha jooga dhibaatada ay ku jiraan, ragga ay yacni ma garanaysaye ay ku hayaan aan ka hadlayay. Maalinkaasna waan ka cudur daartay oo weligay qaabkan kuma aanan soo gelin baan idhi, ha layga cudur daaro. Ciddii xasuusata way xasuusataa, ciddii aan xasuusaninna maba xasuusataba ma aho. Sidaas daraaddeeda marka walaalayaal, kal iyo laab ayaan idinku soo duceeyaa. Ducadan mar kasta aan idinku duceynayana ayeeyaday ayaa mar kasta ku ducaysan jirtay. Markii ay dhimanaysana natiijadeeda waan arkay oo markhaati ayaan ka noqday. Sidaas darteeda waxaan anigana caadadeyda ay ahayd, sidaas daraaddeeda waxa ay caadadeyda ahayd wixii waxtar leh aan markhaati ka noqdo in aan ummadda u soo gudbiyo. Ducada mar kasta aan idin soo ducaynayo waa sidaasi. Ilaahay ha idin dhaliyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta ducadii iyo warbixintii gaarka eed ayaan ku dheeraaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.